Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maamulka cisbitaalka guud ee loo soo magacaabay iyo maamulkii hore. Xafladda xil wareejintan oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, madaxda qaybaha wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta cisbitaalka guud, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay adeegyada si buuxda looga helo cisbitaalka guud iyo mustawaha uu hiigsanayo cisbitaalkaasi. Waxaanu soo dhoweyn kaliya laaba ku qaabilay shaqaale hoosaadka loo soo magacaabay cisbitaalkiisa.
Waxaan rajeynayaa inaad mansabyo kaloo ka sarreeya insha Allah aad gaari doonto. Dee saasaynu markaa insha Allah aynu xilka ku wareejin doonaa. Dhalinyaradan dambe ay timidna waxaan rajeynayaa in iyaguna ay dee hawshooda iyo hawshaa taalee ballaarinada cusbitaalka ee xasaasiyadda ah aanu ka wada tashan doono, aanu ka wada hawlgeli doono insha Allahna sidii ay loo waday ay dhalinyaradii u wadeen hore iyaguna aynu u wadi doono.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay maamulihii hore ee cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo agaasimihii maamulka iyo lacagta oo iyaguna sheegay inay si niyad samaan ah ugu wareejinayaan xilka maamulka cusub ee iyaga beddelaya. Waxaana ay ka warrameen mas-uuliyiintaasi waxyaalihii intii ay ku sugnaayeen shaqada ay ku guulaysteen. Mas-uuliyiinta xilka la wareegaysay ayaa iyaguna halkaasi si wada jira uga ballan qaaday inay si hufan u gudan doonaan shaqada culus ee loo soo igmaday. Waxaa isna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta ee Somaliland Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi, isagoo sheegay inay tahay sunno dowladeed in marba qof lagu tijaabiyo xilka ummadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye oo madashan hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Wasaaradda horumarinta caafimaadku, sidaad wada ogtihiin, cusbitaalka way u dadaashay. Kharash badan oo miisaaniyadda dowladda ku jira ayaa gala cusbitaalka. Kharashka dhakhaatiirta ajaanibka oo dhammi wuxuu ka yimaadaa dhammaantii wasaaradda horumarinta caafimaadka. Kharashka keliyaha waanu daboolnaa oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa daboosha. Laydhka iyo biyaha waxbaanu ka bixinaa, raashinka waxbaanu ka bixinaa. Marka wasaaradda horumarinta caafimaadku cusbitaalkan ahmiyad weyn ayay u leedahay uguna jiraa. Sidaas si lamida cusbitaalku dee wuu shaqeeyaa, kusaarin buu ku shaqeeyaa oo khidmad buu qaadaa. Khidmaddiisa in loo hagaajiyo oo la wanaajiyo oo la yskugu tago cusbitaalkaasi uu noqdo cusbitaal u adeegaya ummadda si habsamiya ayaa idinkana laydinka doonaya. Dhibaato ah oo isbeddelka jiraana ma jiro. Dhammaan wasaaraddu waxa ay leedahay nidaam. Nidaamkaasi waxa weeyaan inay wasaaraddu madax iyo mijo leedahay. Madax iyo mijaha ay leedahay, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka waanu halkan ku matalayna ayaa wasaaradda ka mas-uula. Isaga ayaa awaamiirtiisu ay ka soconaysaa wasaaradda. Dowladnimaduna waxa weeyaan in laysku ixtiraamo oo mar walba madaxdu waxay soo saaraan la ixtiraamo oo la qaato, waana la qaadanaya, waanan qaadanaynaa. Shaqaalahana waxaan ka rajaynayaa in iyaguna sidaa madaxdooda cusub ee ay u yimaadeen shaqaalaha cusubna ay ku ixtiraamaan sidaa oo ay amarka u qaataan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac oo goobtan ka jeediyey hadallo uu ku dardaaraya shaqaalaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka guud ee Hargeysa, islamarkaana wax ka iftiimiyey habka jaranjarada maamul ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxa uu yidhi:
Taasi waxay keentay in xil wareejinta maanta aynu fadhinaa ay ku saabsan tahay in loo gartay in loo jadeediyo muddaxileedka cusub ee uu ku shaqayn doono agaasimaha cisbitaalka Dr. Askar iyo ku-xigeenkiisu. Sidoo kale waxaan ka madhnayn oo magacaabista iyaguna xambaarsan oo la socda qaar ka mid a shaqaalihii kale ee ahaa garabkiisa ee horumarkaa aynu soo aragnay kala soo shaqeeyey. Laakiin shaqada qaranka oo ah isku dhiib iyo qori isku dhiib darteed ayaa waxaa Ilaahay qadarkii ay timi in Axmed Daahir oo wanaagiisi iyo wixii kasoo qabtay cisbitaalka la sheegay la bedelo, iyo Cabdiqaadir oo isaguna kaalin weyn kasoo qaatay dadaalada ay horumarka cisbitaalku sameeyey in isagana la bedelo. Qodobka labaad aan xusaya waxaa weeye, maalmahan u dambeeyey saxaafadda waxaan ku arkay qoraal aad u badan oo lagu baahinaya oo la leeyahay wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa ka jira isqabsi oo shaqadiibay isku haystaan wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo director generalkii iyo shaqaalihii. Arrinkaasi waa been cad, waa dembi iyo gef qaranka iyo ummadda reer Somaliland adeegay nagu sugaysa laga galay wey. Waxaan uga digayaa oon ku dardaaraya dadka shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ka tirsan Ee ku howlan in adeegii horumarinta caafimaad ee ummadda aanu u helnay inay khalkhal geliyaan, arrinkaa waan uga digayaa. Xeerka shaqaalaha qaranku waxbuu jidaynayaa in dadka waxyaalaha ku kaca laga qaado, waanu ognahay.
Xil wareejinta mas'uuliyiintan ayaa ka dambeysay digreeto wasiir oo uu wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf xilka kaga qaaday qayb ka mid a madaxda hoose ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kuna magacaabay mas'uuliyiintan cusub ee maanta xilka la wareegtay. Waxaanay amuurtani qayb ka tahay dardargelinta adeegyada caafimaadka bulshada ee wasaaraddani ay qaranka mas'uulka uga tahay.